Waxaanu si toosa idinku soo gudbin doonaa mar kale iyo barnaamijkeenii Qanci Dadkaaga, oo aan ku soo qaadan doono toddobaadkan guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, Mudane Cabdiqaadir Iimaan Warsame.
Aad ku hanjabteen inaad maxkamadda tiigsan doontaan xisbiga.
Doorashadii madaxtooyada waxaa lagu dhawaaqay 7 cisho gudahood, wakhtigii way dhaaftay.
Xilnagama saarna saami qaybsi.
Sababta aad xeerkii laydinku dooran aad u samayn kari laadi.
Inaad geed gaaban iyo geed dheerba u fuuli doonto si aanay doorashadaasi u dhici lahayn.
Ma laga yaaba inay iscasisho si kalsoonidii shacabka ay ku qabeen komishinku ay u soo noqoto?
Laakiin waxay noo muuqataa inaynan marnaba dumarka wax u ogolayn.
Laakiin ma suurtoobi karto in beelina 56 haysato, 10 beeloodna 26 haystaan. Hadday dib u dhacasay, hadday dib u dhacayn.
Weliba waxaad doonaysaan waxoogaa macaasalaameyna sidaad hadda sheegtaa. Ma idinla tahay inaad meesha u timaadeen uun dhaqaalo keliya oo aydan habeen keliya ku seexan?